Maxkamadda gobolka Hawd ayaa maanta xukun ku riday baabuur iyo darawalkii u waday kadib markii lagu soo qabtay 8 kiintaal oo baco ah, kuwaasi oo dalka laga mamnuucay isticmaalkooda. Darawalka waday baabuurkan siday bacaha ayaa maxkamadda gobolka Hawd maanta ku riday xukun dhan 6 bilood oo xadhiga ah, halka baabuurkiina lagu ganaaxay in uu bixiyo adduun dhan 5%. Gudoomiyaha gobolka Hawd, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Ow Cabdi, ayaa ku dhawaaqay xukunkan lagu riday eedaysanaha iyo baabuurkii uu waday.
Markay maxkamaddu aragtay Suuratu Nisa aayadda 55aad ee dhawaaqeeduna yahay "Adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum", sidaa awgeedna ay dadka yacni aadamaha ay waajib ku tahay ulul amarka in la raacaa, kol haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amar inagu siiya wixii wanaagsan in lagu raacaa ay waajib inagu tahay. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 518 ee xeerka ciqaabta guud, waxay maxkamaddu u aqoonsatay Aadan Axmed Cabdi ina Xabiibe Maxamuud inuu yahay dembiile qaran. Sidaa awgeed waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga. Sidoo kale gaadhiga lambarkiisu yahay 34140 UD lisaan 40 waxay ku xukuntay 5%. Sidoo kale maxkamaddu bacaha sideedda ah ee bicihii la mamnuucay ah ee madaxweynaha qodobka madaxweynuhu mamnuucay, waxaa iyagana lagu xukumay dhammaan bacahaaba in iyagana la gubaa, maxkamadda horteeda lagu gubaa.
Taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, ayaa isna ka hadlay xukunkan maanta ah, islamarkaana waxa uu fariin adag u diray dadka oota seeraha sharci darrada ah.
Iyo dirawalkii iyo gaadhigiiba go-aan bay kule ka socday maxkamaddu. Kolley anu waxaan yar ku darayaa tan xaggan deegaanka iyo dhirta. Xeerkii golaha, xeerkii deegaanka ee madaxweynaha iyo labada gole iyo golaha wasiiraduba ansixiyeen wakaa ciqaabtiisuna waa 3 sano, 3 milyan iyo 3 sano. Dadka gobolka Hawd iyo Somaliland waxaan uga didaya ciqaabta intaan lagama qaadi karaan. Wadooyinka in la baneeyo oo laga durko, in dhirta wixii dadku uga baahdaan ruqsad looga qaado wasaaradda deegaanka iyo looga qaato wasaaradda deegaanka, oo aan ninkii isagoo dhir ama goynaya ama gubaya lagu qabto, xeerkaasaa lagu qaadi doonaa 3da sano iyo saddexda milyana. Kana waa xeerkii madaxweynuhu ka soo saaray, waa sida bacaha oo kale faya dhowrka weeyaan, isaguna madaxtooyadaanu ka soo qaadanay oo lagu joojiyey bacaha. Waa kaan u coskanay xukunka gaadhigan iyo darawalkii wadayba. Annaguna waxaan dadka ka codsanaynaa inay wixii caynkaasa iska ilaaliyaan.
Maxkamadda gobolka Hawd waxa ay guud ahaanba gubtay bacahaasi la soo qabtay. Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Habali Gubadleh.